Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa waxaa looga yeedhay xarunta CID da. Haddaba telefishinka caalamiga ee Gobonimo waa barfaarka la dhex qaaday shacabweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladii ka mid ahaa sida tan.
Xirsi inuu khalad yahay kowdhadii midaanu haddii ay dhacdana midaanu ka dulqaadanayna maaha. Yaa wixiina lagu yiqiinnay ee aannu caanka ku ahayn abba ayaanu yeelaynaa.
Wallaahi waa lagu saxsan yahay in weliba la xidho ayaan anigu taageersanaa, because xusbigiisiibuu ka tegey, qoladiisiibuu ka tegey, maxay ahaytay, wuxuu tegey meelaan bilaadan kuga baahnayn buu tegey, meelaan bilaadan kuga baahnayn. Muqdishuu tegey baabaan anigu odhan lahaa haddaan anigu ra'yigayga ka hadlayo, weliba anoo reer raagaa ka soo jeeda. Yaa ra'yigayga iyo fikradayda oo saxa markaan dhiibto, ninkaasi wuu inaga ridoobo, Xamar buu aadaan odhan lahaa. Weliba in la xidho ayuu istaahilaa Xirsi.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa saaka waxaa loogu yeedhay xarunta CID da.
Waxaan u arkaa arrinkaasi arrin gafa oo sharciga baalmarsan. Hore umaynaan arag guddoomiye xisbi oo loo yeedho. Waa arrin ugub ku ah qarannimadii jiritaanka Somaliland. Waxaan leenahay madaxweynaha: madaxweyne, sharci baad madaxweyne ku tahay, sharci baad waddanka ku maamushaa, sharciga iyo dastuurka dalka ilaali. Madaxda qaranka ka daa canjarafaynta, madaxda qaranka ilaali oo sida adiga maanta lagu ilaalinayo u ilaali. Arrinkaa waxaan baaq dheer ku dirayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dib uga laabto oo madaxda aan la canjarafaynin, oo madaxda dunidu dastuur bay ku shaqaysaa oo dastuur bay wax ku tahay. Guddoomiyuhu xasaanad buu leeyahy, shahaaduu u sitaa inuu wax dhaliilo waxna toosiyo, laakiin ma aha in guddoomiye xisbisa shacabka looga yeedhay CID da. Aad iyo aad baan uga xumahay.
Xadhigga ama loogu yeedhay guddoomiye xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay xukuumadda cid kasta iyada sharciga ku xadgudubta xukuumadda iyada ka mas-uula, iyadaan u daba fadhiisanna. Dalka dastuur buu leeyay. Hadduu mid kastaa wuxuu doono sameeyo oo la yidhahdo lama xidhayo, lama qabanayo, cidnama qabanayso, waa xor. Waxaas wax sharciga waafaqsan maaha. Inaga qofku xor buyo, siduu doonu hadlayaa, siduu doonu u soconayaa, waxaas sharci maaha. Waddanka dowlad baa loo doortay, cidday doonta u xidhaysaa, cid doontana weydiinaysaa, sharcigaa la hoos taajinayaa. Marka hadduu Xirsi khaldanaa, de khaladkiisa waa lagu qaadaya. Haddaanu khaldanayna waa la sii deynaya. Xukuumaddu waajibkeeda ha gudato. Dad badan baa meelaha wax ka yidhahda, waxaasoo dhan tallaaba ka qaada. Saxaafadan xarkaa goosatay iyo warbaahintan iyo dadkan maalwalba ka hadaaqa iyo reerahan ka hajabaya, xukuumaddu tallaabo cada ka qaado.
Waxaan u arkaa horta CID du wax weyn maaha in la iskaga yeero, qofkuna sharciga kama weynaa. Waynu ognahay wixii uu ku tiraabiyey Xirsi. Dalkana dawlad baa ka jirta, qof kastaaba maaha sharciga inuu gacanta ku qaato. In sharciga la mariyo oo hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, haddii kalena xorriyaddiisa loo soo celiyo ayaan anigu soo jeedi lahaa. Xirsina dee dhagaro horeba ay ku nabad galeen, qaranku tallaabuu ka qaadi doonaa qaranku.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xisbiga Waddani waxaan u arkaa yeedhistaa loo yeedhay in weliba jeel lagu rido, la xidho ayaan u arkaa, sababtoo ah dalka rabshooyin badan buu geliyey. Waa ninkii inqilaabka ku sameeyey dalka ee damcay dalku inuu dib u baabao, ugu noqdo qaxootigii iyo qaxi. Markaa annaga dalka iyo dadweynaha toonna reer Somaliland wax nasteexaa uu hayaa ma jirta Xirsi Cali Xasan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Siciid. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan u arkaa anigu in uu dembiile qaran yahay, waayo aflagaaduu kula kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qof kaste waa in sharciga la mariyaa, qofna sharciga kama weyna. Madaxweynaha Somaliland sharci buu ku fadhiyaa. Hadduu dastuurka jabiya isaga laftiisa dee waa gacan baa wax lagaga qabanaya, isagana sharci jabin ayuu ku dhaqmayaa. Markaa guddoomiyaha Xirsina waxaan leeyahay sharciga u soo noqo. CID-gana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay sharciga un horgeeni doonaan.
Waxaan u arkaa dee niyo Xirsi waa tii beryahan indhoweed badda, waa tii ay googaa aday lehe siyaasaddii iyo xusbiyadii ay ahayd keerle kooley, waa tii sheekadu isu beddeshay. Marka niyow dee niyow arrintii guddoomiye ahaan ama dee saddex aniga horena waan u shaqan, anigu waa saddex baqaaroo iska soo horjeeda. Siyaasaddii iyo saddexdaa baqaara way guuldaraysteen. Marka niyow anigu yeedhiddaa loo yeedhay Xirsi haddeer waa gardaran yahay iyo waa laga gardaran yahay yaa.
Hadda mar dambe mooye haddeer ka bixin maayo, odhan maayo sidaasaa looga jeedaa iyo sidaasaa looga jeedaayo. Dee in dhoweydba jahwareer siyaasadeed ayaa jiray. Ha ugu saamayn badnaado ama ha ugu dhaliil badnaado Faysal Cali Waraabe iyo xusbigiisu, xusbiga UCID ha ugu dhaliil xumaado oo ay shacabka reer Somaliland hadalkiisa iyo muuqaalkiisa aad u dhibsadaan.
Baan jeclahay guddoomiyahaas waa muwaadin, dee tartankaa ka qayb galo, xusba ha furtaanu leenahay, ha soo dhowaadaanu leenahay, asxaabta cusba ka qayb galo, yaa ninkaan la xidhin.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.